Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed. Xilli aroore ii tahay. Waxa weeye hadde waaga warsan baa lagu baryi jiray. Waan ka xumahay de shaydaan markuu habeen kuu galgasho, subaxii waasa waasanna kuuma yaal, warsanna kuuma yaalo. Marka ha layga raalli ahaado. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halka uga sheego oo uga caddeeyo gacantaasuu ku burburay Aaranjan iyo Deni. Waa kabiyo xaarkeed weeye labadaas, iyo beesha Ciise Maxamuud oo taageersan. Waxaa la yidhi gardarro ma dhacdo ilaa ay garab og tahay. Deni iyo Aaranjan, labada tan wiila in shida la leeyahay ee farta dheeraatay noqotay, farta haddii ciddida ka baxdo waa la jaraa, iyo ninka la leeyahay Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido, waxa weeye keligood waxma sameeyeen. Denina qorshahaa kama gadeen haddii aysan tolkood Ciise Maxamuud garab ka haysan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, sidaa ogaada, Puntland waa burburtay, dadkaasayna ku burburtay. Waxaan rabaa, waxaan idiin sheegayaa, anuu halka dhowr kelmadood baan ka odhanayaa. Horta Deni halka waxaan ka odhanayaa, Deniyow, waxaa la yidhi geel ciyaal qaaday, geel caruuri qaaday ma foga, geel caruuri qaaday ma foga. Warsangeli shirka maamul goboleedyada isugu tegaysaan, iyagoo maamul goboleeda iyagiyo Dhulbahanta oo wada socda baa halkaasaa isku arkaysaan insha Allahu tacaala. Ama Axmed Karaash oo madaxweynaha baa kula soo fadhiisani. Axmed Karaash u malayn mayo dullinimo inuu qaayimayo ku ag fadhiyayo u malayn mayo. Ama Dhooba madaxweynaha baa kula soo fadhiisani. Waxa weeye horta shirkaasaa inoo ballana, wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Inta ka horeysa geel caruur qaaday baa tahay. Marka iska sii bacso, guulaysatay iska dheh baan ku leeyahay, intaa kuu dhaafi mayo. Aaranjan, Aaranjan waxaan leeyahay, dee jiir haan ku weynaaday baa tihiin, Talyaani Rooma jooga baa tihiin. Waxa weeye dad baa idin soo doontay oo ehel idin mooday oo gacal idin mooday, idinkiyo Ciise Maxamuudba gurigiidii idinku yimi. Marka Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd martida qofka xataa haddii aa walaalnimo aadan u xeerinayn oo ehelnimo u xeerinayn oo waxa weeye Soomaalinimo u xeerinayn, marti haddaaba Warsangeli marti kasoo qaadeen, waxay ahayd de martidu birmageydaa jirtay. Suldaankii inaa cimaamada ka turtaan, inaa xabad waxa weeye isagoo sii socda la dhacdaan, baarlamaanka inaa u daadataan, wiilashii waardiye ahaa ku laysaan. Waxa weeye dee waxaasi Soomaali iyadaa ka garnaqi doonta, Soomaali iyadaa ka garnaqi doonta. Suldaanka Warsangeli baan ugu horraysiinaya. Suldaano, wuxuu kugu dhacay waa la socotaa, kaaga sheekayn mayo. Wuxuu kugu dhacay waa la socotaa. Kama xumi tii hore, kama xumi, nabar weynna iguma hayso, sababtoo ah dal iyo dad ah ka timi baa oga. Waxa weeye dad tashan kara, Warsangeli saldaneed ahaa, meel magac le ka soo jeeday, dhulna haysta, nin laba ooyaan inaan lahayn waa ogahay. Wixii Deni iyo Aaran Jaan iyo Ciise Maxamuud iyo Garowe kaala kulmay oo xabad lahaa oo dhiig lahaa oo bahdin lahaa kama xumi. Waxaanse ka xumahay oo ayaan darra ah hadalka saaka Garowe yaalla baan ka xumahay, oo ini Shiddo iyo ini Abgaal iyo Deni iyo Ciise Maxamuud ay isla dhex marayaan, hadalkaasoo ah suldaanka yaan laga welwelin, waa 40 le, 40 le, 40,000 baan siinaynaa. Warsangeli markaan magta u tirino baan magdheeri isaga siinayna, 40,000 baan u tirinayna. Waa 40 le, isma dhaqaajin karo, meel ma aadi karo, ma hadli karo, nagama tegi karo. Shalay baa Faroole sagaalka xildhibaano Warsangeli intuu ka xoogay oo sagaal wahaabiya u codeeya intuu ku qortay yaa ini Shido baa saaka saa ku warramayay, baan 40 guriga Cabdiraxmaan, maxaa Cabdiraxmaan Faroole ku siinay. Markaasaa wuu noo qoslay buu yidhi 40-kii ini Shidaa saaka ku sheekeynayay. Marka dee afartan laha la sheegayaa noqonaysaa, 40 laha la sheegayo garan mayo. 40 meel kastoo aa ka heli kartaae, dee waxay ku kala macaan yihiin 40 aad dadkaaga ka hesho ama Soomaali Maxamed ka hesho iyo 40-kaa Deni ku dhimada ah ya iyo Aaran Jaan iyo Ciise Maxamuud, waxay ku kala duwan yihiin oo kugu kala socan yihiin garan mayo. Nin waxa weeye kama liidatid, kama liidatid Garaad Saleebaan maalintii dhaweyto markii shantiisii xildhibaan la dhacay uu yidhi meesha waa lagu kala tegayaa oo afka furtay, kama liidatid. Maanta waa hadli, tolkaa waa jihayni, suldaanka maxaa ku nidaamkii siyaasiga ahaa oo lagu heshiiyey haddii isagii laysku laayay oo dadkii saa loogu kala tegay, adigaa maanta mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Kan dhaqanka dib ugu noqotaa, dee dadkaaga waa jihayni ya ama afartalaha la sheegayaa noqoni. Afartankaaga qaadanaysaa, afkana waa sharootaysanaysaa ya okiyaalahayga iyo madoobaha xiranaysaa, gaarigaaga ku dhacaysaa. Marka wada waa arki doonaa, taarikhdu iyadaa is qoraysa, iyadaa is qoraysa. In Shido waxa uu sheegayana ama adigaa beenin ama adigaa caddayn, intaa ku dhaafimayo. Reer Puntland guud ahaan, Warsangeli xalay Wixii ku dhacay oo bahdilka Sudaanku kow ka yahay, oo dhiiggii la daadiyey laba ka tahay, oo hoolkii la baarlamaanka oo la weeraray saddex ka tahay, oo wiilashii, maxaan ku idhahdaa, dhaawacoo jiifaa afar ka yihiin, oo guddoomiyihii xasaanadda lahaa ee shalay la doortay ee Deni isagu madaxweyne inuu yahay ugu dhawaaqay laga xishoo waayey, oo gurigiisii xataa loogu dhacay, oo saacadda iskuweerka laga hayo ay ka mid tahay. Wixii halkaa ka dhacay Warsangeli reer Puntland uma haysto, Majeerteen uma haysto. Anaa runta idiin sheegaya. Maxamuud Saleebaan uma haysto, Cismaan Maxamuud oo Dani ka dhashay uma haysto, Cumar Maxamuud uma haysto. Ciise Maxamuud iyo Aaran Jan iyo Deni bay u haystaan Warsangeli. Ciise Maxamuud iyo Aaran Jan iyo Deni bay u haystaan. Deni waa ninkii amarka saxiixay weeye, amarka ninkii saxiixo la yidhi meesha hala galo weeye, oo amarkiisaa dadkaa lagu laayay, waa gacan ku dhigilaha koowaad weeye. Aaran Janna waa dadkii khidada jeexay, caqliga maaragtay qalinka Deni ha lahaado, laakiin caqligii amarka lahaa, maskaxdaa qalinka amartoo tirahdo waa saxiix. Maskaxda Deni ku amartay tiisii ma ahayn ee mid Aaran Jan bay ahayd. Ciise Maxamuudna dhulka dadka lagu laayay oo dhiigga lagu daadiyey wuxuu ahaa dhul Ciise Maxamuud. Kamay hadlin, kamay dhiidhiyin, waa waxay ku talagaleen. Shalay xildhibaan Cawil Daad markii baarlamaanka loogu hanjabay, waxaa la socotaan oo Deni ugu hanjabay inay Ciise Maxamuud shir jiraad intay magaalada ku qabteen, Garowe unukaa leh, oo ninkii Cumar Maxamuud oo Buurtile ka yimi, oo waxa weeye Garowe, Garowe dhagaxii ugu horreeyo la dhigay reer Xisiyiin oo Cumar Maxamuud yihiin, dadkooda og yihiin. Ya haddii Ilaahay waagii dambe iyaga dadka uga baaciyey, lama ixtiraamin. Nin Warsangeliya xaggee marka Ciise Maxamuud u joogaa? Nin Warsangeliya xaggee u joogaa? Ninkii dad u xigay oo Cawil Daad oo reer Aadan oo Cumar Maxamuud, ninka shalay guddoomiyaha gobolka lahaa oo cuqaashii dadkan ku qaban jiray ahaa, looga ergoon jiray, shafka u garaaco oo yidhi Garoowe unukaa leh. Warsangeli ma u daahayaan? Uma daahayaan. Garoowe Ciise Maxamuud maanta haddii Baran qof tago oo wax ku gaaraan, Majeerteen ama Soomaali cid kasta ha ahaato, Warsangeli baa mas-uuliyadda qaadaya. Iyagaa waxaa laga rabaa ciddii falkaa geysatay oo qofkaa dhibaataysay inay tiirka soo taagaan oo xaal ka bixiyaan, oo hadday waayaan talo waa naga baxsaday ya ee aan ka xaalna dhahaan. Buuhoodle hadday ka dhacdo, Dhulbahantaa laga rabaa. Boosaas hadday ka dhacdo, Cali Salmaan iyo beelaha u badan baa laga rabaa iyo Dishiishay. Hadday Gaalkacyo ka dhacdo, Cumar Maxamuud iyo Habargidir iyo Soomaali intii degan baa laga rabaa. Laakiin Garowe ka dhacday, Garowe laba reer ma degana, hal islaam bay leedahay, Suldaan Garaaya Garaasa oo heliya. Ciise Maxamuud cidi kuma tarxado. Wixii halkaa foolxumadaa ka dhacday raalli bay kaga ahaayeen, Facebookyaday la fadhiyeen, warbaahintay la fadhiyeen. Marka dee Ciise Maxamuud waxa weeye Warsangeli dhibta ay u geysteen maanta dhibtii ugu horreysay oo ay reer Puntland u geystaan maaha, waase tii ugu dambaysay, tii ugu dambaysay oo ugu weynayd. Shalay bay Cawil Daad shafka u garaaceen. Doraad baa Cabdiweli Maxamed Gaas oo jooga ay harassment ku samaynayeen oo Garacad, maxaan ku rahdaaye, markuu yidhi dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jaraya, Khayrow idhaaf markuu yidhi, ay hoteelka u fureen oo dheheen halkaa ku shirto Garowe unukaa leh. Deni dheheen, ninka la dhaho Gaas dheheen, Gaalkacyo adeertani maaha, Garacad maaha, waaw meeshaa ka timi aad dheheen. Waxaa ka horreysay Faroole markuu madaxweyne ahaa, odayaal reer barya oo Cali Saleebaan u badan oo garoonka oo iyagoo dowladda dacwo u ah ya oo wax ka doonaya, ilma adeerayaal hala ii sheergarayo gaaro, waxaan ku idhahdaa ayay loo istaagay kantaroolka Garowe, inta loo istaagay lagu garaacay, xabad lala dhacay, lagu dhaawacay. Marka Ciise Maxamuud waxay ila tahay waxa kan waa waxay ku wada socdaan, way ku talagaleen Puntland inay saa u baabi'iyaan. Anigu maanta waxaan kharibo dad baan leeyahay, waa loo ergoonayaa, intaan ergadu gaarin iyaga ay qabanayaan. Marka waxay ila tahay Ciise Maxamuud waxa weeye haddayse waxaan raalli ka ahayn saakay hadli lahaayeen. Odayaal weeye, waxa weeye culimay leeyihiin. Waxaan ku idhi ma waxaa dhici lahaa hoolkii xalay la weeraray oo dhiiggii yaallo oo maxaan ku idhahdayey meydkii la aasin oo qaarkii hoolka laga soo saarin, ya in la yidhaahdo saaka shir baa lagu qabanaya oo guddoomiyaha xil looga qaadi lahaa looga qaadaya, ma waxaasaa wax caqliga gelaya? Oo xildhibaanadii baaskoolad mid walba inta guriga looga tago, ya baaskoolad madaxa lagaga soo qabtay, kii laaluush qaadan karana konta kula siiyey. Xildhibaanadii meesha yimi lafahooda la baqeen, waa eed ma leh. Dad badanoo waa caadaqaatayaal laba arkay. War ninaan biqin isagaa loo baqaa. War nimanka guddoomiyahoodii la weeraray oo shalay markay su-aasha weydiiyeen loo hanjabay oo cagaha dhulka ka qaada lahaa, maxay samayn karaan adeerayaal? Maxay samayn karaan? Waxba ma samayn karaan. De in la dilo iyo inay isdhiibaan oo gacanta taagaan bay u dhexeeyeen. Waxay yeeleen inay isdhiibaan oo gacanta taagaan. Amba saasaan yeeli lahaa.
Hadhowdii yeelkay markaan meeshaa dee layga xoog wan yahay ka tago, markaan meelo kale tago, waxaan rabaa soo idhaahdo. Marka Ciise Maxamuud haddaysan Deni iyo Aaranjan waxaa kula socon dad ballaaran oo beel ah weeye oo qarana. Waxa weeye saaka waxay odhan lahaayeen almiino, bal meydka inta la aasayo, bal meydka iyo dhaawaca inta hoolka laga soo gurayo, yaa meydkii qaar baa ilaa hadda laga qaadin, inta laga soo gurayo bal u kaadiya. Deni hadduu 50 xildhibaan haystay shalay, yaa muxuu hoolka u weeraray? Muxuu u sugi waayey baarlamaanka ilaa Isniinta inta la furayo? 50 xildhibaan buuba haystayba. Ma haysan, ma haysan. Hadduu haysan lahaana sidii madaxdii hore guddoomiyaasha u ridi lahaaye u ridi jireen buu u ridi lahaa, wuu fariisin lahaa. Markay fadhiistaan baa cod loo qaadi lahaa. Nin 50 cod haystaa see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ma dagaalameen. Xildhibaano ma haysan, 10 ma haysan. Dadkan maanta u codeeyena lafahooda u baqeen. Waxaa la yidhi, waxa weeye usha marka hore waxaa la yidhi doqonta agteedaa lagu dhuftaa miyay ahayd? Marabaadkan iyadaa lagu dhuftaa miyay ahayd? Waxa weeye ushaa Dhoobo ku dhacday, xildhibaanada ku dhacday. Xildhibaanadu sababtoo ah Dhoobo xildhibaannimadiisa iyo xubinimadiisa cid kuma haysan, guddoonkaa baa lagu haystay. Haddana cidi kuma haysto, guddoonkana dadkaas ugu ahaa. Marka Ciise Maxamuudow, waxa weeye Garowe dee waxaa ila tahay Ruush baa idinla soo degaya. Ruush baa caasimadu noqonaysaa bay ila tahay haddaad dadkii kala dirteen, ya oo kala dirteen, oo boqorkii Daarood shalay xushmeyn weydeen, oo shir guddoonka ku qabateen, oo Muqdisho oo maxaa ku rahdaa Garowe idinka go'ay, oo islaamka 10 sano aanu Garowe soo istaagin, oo dadku og yahay dadkii dad idin ku xigay, oo suldaankii Warsangeli oo waxa weeye shalay aa cimaamada ka turteen oo wiilashiisu ka hordisheen, oo saaka la taagan tihiin waa 40 le 40,000 oo laalushaa siinayna. Waxa weeye dee waxay ila tahay niman Shiine iyo dad soo sahansaday baa tihiin bay ila tahay. Waxaa ka heshaan baa la arki doonaa, waxaa ka heshaan baa la arki doonaa, waxaa ka heshaan baa la arki doonaa. In Deni godobtaa uu xalay galay, dadkaa u laayay, magtoodan Cismaan Maxamuud Warsangeli waxay ku tashadeen baa idin sheegaya. Magtoodaysan Ciise Cismaan Maxamuud u raadsanayn, Boqor Burhaan baysan uga ergoonayn. Maxay uga ergoodaan? Maxay uga ergoodaan? Xafladiisii caleemasaarka waa ku casumi waay. Islaan Ciisa u xiray oo u furay xafladiisii caleemasaarka. Maba aha nin ehelka gacan ugu jira, ma aha nin tolka gacan ugu jira, waa nin waa arkaysa, waa nin agency ah, agency lagu shaqaysanayo wey ninka la yidhahdo in Deni wey. Marka Puntland, reer Puntland, walaalayaalo, dadku waa dad ehela Soomaalinimo ka sukow, waa dad waxa weeye isku reera weeye. Halkaa Daarood baa wada jooga, marka hoos looga dhaco Harti baa jooga, waa Maxamed Harti, waa Maxamuud Harti, waa Siciid Harti, waa Axmed Harti. Walaalayaalow, dadka maalinba mid baa seef halkaa Ciise Maxamuud kula galeen oo ku laayeen caasimadaa. Intay maalin walba waxaan ka cabanaynaa Muqdisho unukaale baa nala yidhi Muqdisho lama aamini karo, caasimad ma noqon karto. War tii jeesku yimi oo shalay iyadoo maxaan ku dhahaa suuliyada aan lahayn la yidhi waa caasimad, oo markay birakoobeen ba adeer unukaale laysku dilayaa. Maxaa Muqdisho ka hadlaysaan oo Daarood iyo Hawiye maxaan ku dhahaa 91-ka ku kala adkaadeen? Maxaa ugu doodaysaa? Kuma doodi kartaan, kuma doodi kartaan, ma ku doodi kartaan. Tii shalay banka oodka 98-dii markii la degayey, yaa musqulaha la galoo laysu banaynayay sidii Hindidii safka loogu gelayey baa adeer baa maanta sidaa ah, ma garatay, oo unukaale laysku laynayaa. Marka maxaa Hawiye looga doodaya? Laguma doodi karo. Marka reer Puntlandow, waxa weeye waa yelwaayo baa la yidhi, waa waxaa la yidhi waa inagoo aan is-indhatirayn. Aaranjan, Inideni iyo Ciise Maxamuud oo ay dhabarka ku hayaan beeshaas, waxa weeye waxa ay dalka u geysatay waa la socotaan. Warsangeli waxaa ku dhacay wax badan baa ka horreeyey, ha ka yaraadeen. Maydwaayo baa la yidhi, waa kaa la sii sido, kaa la sii sido. Kii Warsangeli weeye, waa kii u dameeyey, una damayn mayaan siday wax ku wadaan. Cali Salebaan bay u socdaan, ini Diyaano iyo maxaan ku rahdaayey Bahdir bay ula booca ugu kutubayaan oo BS bay u socdaan. Labadaa mid baa ku xigo oo ay geli doonaan, waxaa arki doontaan inay magaciisiina shalay inay Saalax Deer isagoo Boosaaso iyadoo lagu weerari lahaa oo xabadda dhuunta taagan tahay, iyagaa yidhi war laba dagaal mar ma wada geli karnay, kanaan ku horrayno, kaasi haynoo dambeeyo. Iyagaa shalay yidhi. Waa la socotaan inay Deerna isagoo difaaca ku jira nimanka nin ganacsadaa u daahimayaan, guddoomiyahoodii baarlamaanka cunay u daahimayaan. Marka reer Puntlandow, walaalayaalow, aniga waxaa ii sheegtaa Warsangeli waa tashanayaa, Baran buu isugu tegayaa ama dhulkiisa meel kaloo ka mid ah. Dhulbaante waxa weeye waa u yeeranayaan, waa dad tolkooda, waa dad isku khasban. Waxbay isweydiinayaan, waxay isweydiinayaan war saatan ma ku jiri karnaa mise waa ka bixi karnaa? Ma ku jiri karnaa mise waa tashan karnaa? Waa dad isku duruufaan nahay. Geel laba midig la maalay dhinacna uma badqabo.
Dhinaca kana, maxaan ku rahdaye, Ciisa ayna kala dhacay, Ciise Maxamuud reer Puntland oo dhan oran mayo, Majeerteen oran mayo, Maxamed Salaam oran mayo. Dhinaca kana Isaaq oo dhan iyo Somaliland oran mayo, Jeegaan bayna kala dhacaysa. Marka waxaama ku jirnaa inta qiyaamo inuu ku dhacayo ama Ilaahay faraj kale inoo furayo, mise waa ka tashanaa? Rag baa layna ka dhigay Dhulbaantay Warsangeli. Hadday suurto gasho qorshaha socdaa, saasuu bisha inta lagu jiro isugu imanaya. Waxay u badan tahay inuu maamul dhisanayo bay u badan tahay, mar haddii maamulkii 98-dii lagu heshiiyey waxba ka dhaqaaqi waayeen, oo saacaddaa waxa weeye seefta laysla dhacayo, oo dhulkii gobolladii, maxaan ku dhaha, la hoodadeeyo uu maqan yahay, oo kuwii hadda Aaranjan dhoobo waxyaabahay u dilayaan ay ka mid tahay oo Suudaanka sharafta uga qaadayaan. Warsangeligaa Somaliland ka soo goostay, gobolkaa gacantooda soo galay baysan rabin. Muuse la shaqaynayaan, Jeegaan bay la shaqaynayaan, balaayay la shaqaynayaan. Waxay ay u dig iyo dam leeyihiin oo saaka xataa qofkii Warsangeli ahaa oo xanaaqsan odhanayaan oo ay ku lahaayeen "Orod Hargeysa aad, Hargeysa aad, sii soco, sii soco" ay lahaayeen. Waa intaasay uga dig iyo dam leeyihiin. Shalay bay gobol dhan gacanta ka saareen. Markii la isu tegey oo Harti iyo Soomaali iyo cid kastay garab ka heli lahaayeen ay kaceen oo la damcay Tukaraq ilaa Laascaanood inaan la istaagin. Waa la socotaan ciddii dhabar jabisay, waa la socotaan. Jimcaale yarka hadda baarlamaanka xalay weeraray, ya yarka xalay baarlamaanka weeraray, waa tii la lahaa "Soo bax, soo bax, soo bax." Taangigii Cumar Maxamuud ninka gacantiisa ka saaray isagoo ah. Dadka dhan waxa oo dhan detailska anagu mawduucyo kale hadda geli mayno. Marka waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanti haddiiba ay taasi u suurto gashay israacaan, ama haddii Warsangeli keliya ay noqoto inuu waxyabyabto, ya u malayn mayo reer Jeesa inuu waxyabyaban karee. Waxa weeye waxay ku fiican tahay labada arrin hadday isku duruuf yihiin. Dhulbahantina muddo dheer waa doonayay Warsangeli, isagaa la fahmi lahaa. Maxamuud Ciise Maxamuud baa wuxuu ugu sheekeyn jiray inagaa bah ma jeerteen isla ah. Warsangeli iyo Dhulbahante weligood qof iskagama dhiman, xumaani ma dhex taalo. Waxaan ku idhi meesha guriga Dhulbahante waa seexanaysaa, waxa waa lagaaga soo dhaweynaya. Kan Warsangeli sidaas la mid a, iyagaa saa isugu diri jiray, iyagaa saa isugu diri jiray. Hadday marka maanta tashadaan oo dhahaan maamul baan samaysanaynaa, reer Puntlandkii kaleaan la hadlaya, Majeerteenka kaleaan la hadlaya, boqoradii Cismaan Maxamuud baan la hadlaya, Deni waa war kaa la hadlimaye. Waxaan la except marka laga reeba isaga, waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud baan la hadlayaa. Walaalayaalow, Warsangeli oo Dhulbahante saaka qorshaha ay wataan waxaan kaga baajina ma haysaan, ma haysaan. De maxaan kaga baajinaa dadka? Qofka bini aadanka ah waa inaa uga Puntland baa la duminaya. Puntland waa muqadas, Puntland aayad maaha. Shalay dadkan isagaa dhistay. Wixii ay dhisteen oo ku heshiiyeen haddii laga dhigay yaa mandaraq iyaga lagu qowraco oo dhulkoodii lagu bixinayo, oo kuwii maanta iskood isu soo abaabulay la leeyahay, waxaan ku idhahdaaye waa maleeshiya beeleed, oo iyagii xabadda lala dhacayo oo la leeyahay Isaaq ku laabta la leeyahay. War talow maxaa marka u diidantay inuu dadkaasi tashado? Reer Bari baan la hadlayaa, Majeerteen oo dhan baan la hadlayaa, Cali Saleemaan Siwaaqroon ha ii kala qaadin, Cali Jibraahim, Cismaan Maxamuud baan la hadlayaa, Maxamuud iga Ciise halka ii dhig, Ciise waa cad yahay. Waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud baan la hadlayaa. Walaalayaalow, Dhulbahantiyo Warsangeli waxaan maanta saaka ku celino ma haysaan, ma haysaan. Ciidanka Muxyadiin hadlayo oo kan taliyaha qaybtoo Ciise Maxamuud hadlayo oo ay leeyihiin ciidan maleeshiya aan meesha ku laynay, waa afar gaari oo tignika ah, saddexna Dhoobadaale guddoomiyaha lahaa, midna Axmed Karaash baa lahaa, madaxweyne ku-xigeenka lahaa. Ciidankii meesha ka dagaalamaya hoolka ilaalinayay 12 wiil iyo gaari ay wataan oo tiknika ah Axmed Karaash baa lahaa. Niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Marka de Ciise Maxamuud ciddii aysan u abtirinayn oo Garowga timaado wejigooda aysan garanayn oo in hebel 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 odhanayn oo Muuse Ciise ama Maxamed Ciise ama Abakar Ciise aysan ugu abtirinayn, dee ajnabi bay u tahay. Ajnabi markuu hadalkoodu saa noqdo, ajnabi bay u tahay. Marka reer Puntlandow, walaalayaalow, laysma lugoyn karo, intaa ka badan layskama dabalulan karo. Ciise Maxamuud, idinku haddaad dugsanaysaan idinkama xumaanayno, dugsada. Cali Saleymaan iyo Majeerteenka iyo Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo haddaad dugsanaysaan dugsada, dugsada haddaad dugsanaysaan. Laakiin Warsangeli iyo Dhulbahante waa tashanayaa, maamul buu dhisanayaa, bedel aan maanta ku baajino ma haysaan, ma haysaan weeye, ma haysaan weeye. Marka ilma adeerayaalow, dadku waa ehel, meel la kala tegi maayo. Soomaalinimo Muqdishoa la isugu imanayaa, madashaa maxaan ku rahdaye maamul goboleedaa la isugu imanayaa. Fasaxa haddii iidin waxba tari karin oo sidaa ogaadeenka aa maalin kasta ugu sacbatumaysaan iidin ugu sacbatumayn, bilaa calaykum lugooyada ka daaya, lugooyada ka daaya. Ciise Maxamuud iyagu waa lugoynayaan, waa habaar ku dhac, waa ognahay, waa iyagiyo Aaranjan iyo la hadli mayno. Reer dhan oo aan isqabanayn oo qof ka hadlayn. War saaka caaqil hadla ma la waaye, saaka oday hadla ma la waaye. Faroole haddii Ri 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 hadday cido waa shir jaraa'id buu qaban jiray, geedka timirtaabuu ka ordi jiray. Bal saaka ha hadlo, magaalada dhiig baa yaalla. Bal saaka ha hadlo, madaxweyne soo taliyay buu noqday. Bal saaka ha hadlo, isagoo aan loo dirsan harti oo dhan oo maxaa ku dhahdaayey halkaas waxay hanti hayeen ku burburiyey. Waa kii lahaa reer magaaladooda aan dagaalayni gelin, Jimcaal soo bax, waa kii lahaa. Bal saaka ha hadleen, saaka Ciise Maxamuud, bal qof shacaba gabarna Allaha ka dhigay, bal saaka qof ha ka hadlo. Ilma adeerayaalo, inaan anagu beeshaa dhan inaan jaa'ifaynayno baa u qabtaan. Bal hal qof saaka ha ka hadlo. Kama hadlayo. Siyaasi baan ka hadlayn, caaqil baan ka hadlayn. Ini Deni shalay markuu baarlamaanka ka baxayay, Soomaali Maxamedey waa gararamaya, waxaan ka codsanaya ehel haddaan nahay, Soomaalinimo hadduu ina ka dhexeeyo, luuqadda haddaan isku fahmayno, dad islaam haddaan nahay, dubkaas hadduu ina ka dhexeeyo. Ilma adeerayaal, videoga ii share garay, ii share garay. Marka Ciise Maxamuud taasaa kuu caddaynaysa waxa kan waxay isku og yihiin inay yihiin. Maanta Carmaha diini Warsangeliya lagu dilo ilaa Cali Saleebaan ay yimaadaan oo saxiixaan lama duugo. Nin Gaalkacyo daanta Ciise, maxaa ku dhinaca, maxaa ku waqooyiga oo Leelkasay Cumar Maxamed dilayaan, haddii qof lagu dilo kadalik, Boosaaso ilaa ciddii kadalik. Haye, Ciise Maxamuud saaka hoolka iyagaa jibiyey baa layidhi. Marka walaalayaalow, waxa weeye reer Puntlandka kalaan la hadlayaa. Puntland waa baaba'day, waa burburtay, waa loogu talagalay, annagaa jeclayn, maamulkayagii bay ahayd, waa jeclayn inay wax la qaybsato. Dhiig iyo dhacaan baa loo soo huray. Waa shalaa ugu dambaysay, waa taa Muse loo soo dhabarjabinayay oo Soomaaliya oo dhan ay ku ammaanaysay, ma garateen? Marka meeshaas shirkad bay noqotay, shirkad Aranjan ay shurako ku tahay. Ini Deniye sidii ini Deni sidii uu Tawfiiq nimankii Shiikhaal uu guddoomiyaha ugu ahaa, agaasimaha shirkadoodii ugu ahaa, buu tanna nimanka Aranjan iyo Ciise Maxamed ugu yahay. Hadduu dad leey dadnimo hadduu leeyahay, ya boqorkiisii baan waddanka uga soo tageen. Hadduu dadnimo leeyahay, boqorkiisii ya baan dadka dalka uga soo tageen. Ya nin waxa weeye, waxaa la yidhi nin dameerkiisa ka tegey oo waxa weeye nin geeloodii ka tegey, geeloodii nin ka tegey oo aan ilaalinayn oo geel reer kale raacaya. Waxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray? War waa saqayo, saqayo kaasi, saqayo wey, saqayo, saqayo wey, saqayo, saqaya u bixiyey, saqayo Siciid, saqayo waa saqayo wey. Marka reer Puntlandow, Warsangeli iyo Dhulbahanta bishaa gudihiisu tashanaya. Wallaahi baysan ugu jirayn, ugu bahalkaynayn. Maamul goboleed bayna samaysanayaan, fursadda ay maynta haystaan bayna ka faa'iidaysanayaan. Deni waxaa laga sheegay oo Aranjan laga sheegay, Nabad iyo Nolol baa karaash iyo dhoobo waddo, oo Nabad iyo Nolol karaash iyo dhoobo waxay noogu taageeraysaa oo noogu wadwadaa. Waxay rabtaa Nabad iyo Nolol karaashna inuu xildhibaanada Dhulbahante keensado, dhoobana inuu xildhibaanada Dhulbahante keensado, Warsangeli keensado, oo 15-ka xildhibaan oo Warsangeli Dhulbahante leeyahay Nabad iyo Nolol ay halkaa kala baxaan, Danina xildhibaanada Majeerteen oo keliya loo daayo. Eega, masiirkiibaa waxaa la rabaa dadka loo leynaya, masiirkii dadkii inuu mateli lahaa oo Soomaaliya idiin dhex tegi lahaa baa ini Deni intuu inilaayo wuxuu rabaa dad uu isagu dirsaday oo mushaharkaa qaato, wuxuu u yeeriyo maalintuu dhaho Muqdisho ka kaalaya na ka kaalaya, kuu dhaho u codeeyana u codeeya buu doonaya. Waxaasuu idiin baabiinaya. Marka masiirkiini baa lagu loolamayaa. Meesha iska kaca baan leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo horta Mareexaan baan la hadlayaa. Mareexaano, haddaan dad tolanahay, haddaanu ehel nahay, Ma Jeertee khayr iniima gelin, Ciise Maxamuud khayr iniima gelin, waa la socotaan, waa kuwaa maanta ogaadeen dhabarka saaray. Bilaa calaykum Mareexaanow, ninkaa Farmaajo a la hadla. War Warsangeli Dhubaantay maanta maamulka haloo aqoonsado, hala taageero, intaa ka dhaadhiciya. Mareexaanow, haddaan dad ehela nahay, intaa Farmaajo noo gaarsiiya, intaa noo gaarsiiya. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, Galmudug tacab baa gelisay, Hirshabeelle waa gelisay, Koonfur Galbeed waa gelisay. Maamulkaas la dhisan doono Warsangeli Dhulbahanta waa dad isku filan, deegaanka intaa la eg bay leeyihiin. Puntland iyagaa ka baaxad weynaanaya. Haddii intaa hartay xataa aysan ka tashan oo Ciisaha la iskala joogo, madaraqaa la iska qaayibo xataa, marka iyagaa isku filan dadkaas. Waxa weeye hagbada haw galeen, dahabkooda haw xaraasheen, dekad Ilaahay baa siiyey, wadooyin Ilaahay baa siiyey. Kastamka labada kastama ugu badan oo lacagtu kasoo xirota haddeer marka dekada Aboosho laga tago waa airportka Barameed iyo Tukaraq wey. Tukaraq waa la qaatay, meesha ka sukaysa controlka ay dhigteen. Adiga ugu dhufo keliya, nacalaa shaydaan ku yaal, ugu dhufo, waa idin aqoonsaday keliya ugu dhufo. Wixii ka dambeeya iyagaa wadan lahaa. Khaatuma waa socon lahayd, waa socon lahayd, waa hore tegi lahayd. Shaabadii bay ka ilaaliyeen, shaabadii bay ka ilaaliyeen. Marna iyagaa madax ra-iisul wasaare waddanka, iyagaa ra-iisul wasaare ka ahaa intii Khaatuma firgfirg lahayd. Marka shaabadii bay ka ilaaliyeen. Marka war shaabadaa nimankaasi intaa ugu hiili. Hawiye baan rabaa inaan halka kala hadlo. Hawiyow, Hawiyow, dad badan baa odhanaya Puntland Farmaajo wuxuu farageliyay Puntland buu farageliyay, maamulo kaluu ka dhacdhac samaynaya. War Hawiyow, reerka isu kaaya daaye, na daaye.
Baa idin leenahay, nadaaya, nadaaya. Xildhibaana hadduu Deni idinka ballan qaaday Majeerteen, hadduuba xataa Majeerteen oo dhan soo helo, 15 buu leeyahay, 5, 14 buu leeyahay. Warsangeliyo Dhulbahantina 15 bay leeyihin. 15 iyo 14 ha isdhaafsanina baa idin leeyahay. Hanaga maanta Warsangeliyo Dhulbahante godob ha ka gelinina. Habar Gidir maalintii waxaan ka hayaa Cali Khaliif Galaydh, waxaan waagi ka hayaa Khaatuma dhismaysay, maamulka keliya iyo cidda keliya oo na garab istaagto Soomaaliyeed oo xataa na tagto dhaa war Khaatuma maan loo yeera, Habar Gidir bay ahayd. War maadeerayaalo, Fiqigii iyo Mahad Salaadkii meelaha ka qaylin jiray, war maanta, war maanta, war maanta Ciise Maxamuud iyo Aaran Jaaniyo Deni cadaab baa dadka Alla tusay. War walaalayaal, ha ka raacinina codadka, annagana weydiiya, annaga idinka keenayna. Beri haddaad tartamaysaan xildhibaanada marka la soo xulo, haddaa ka baqaysaan Farmaajo gacantiisa inay ku dhacaan, war adigu annagana soo weydiiya, annagaa ka talin doona, annagaa ka talin doona, nasoo weydiiya. Soo xildhibaan maa xildhibaanka ma Puntland baa intay timaado baa Puntland baa lala gorgortamaa? Maya. Xildhibaanka marka lasoo diro, shaabadda lasoo siiyo, yaa annagaa la soo hadlayna, ciddii aan dhahno ugu rid buu ugu ridaya. Intaasaan idin leenahay, intaasaan idinka codsanayna. Waa nimanka Hawiye musharaxiinta ah wax doonaya. Musharaxii maanta Warsangeli iyo Dhulbaante maamulka ay dhisanayaan ka hor yimaado oo Puntland baa lala dagaalamayaa dhaha, ha ku talagalo 15 cod inuu khasaariya, ha ku talagalo. Warsangeli iyo Dhulbahantow, waxaan idiin sheegayaa, Puntlandta deegaanaa leedihiin wax kama qabato, irbad dun ma geliso. Waxa weeye midna cadow bay u gacan gelisay, kii u dambeeyo hadda cadowga aan ka soo saaraynayna wakaa hadday rabtaa leedahay taga. Marka waxaan idin leeyahay anoo hadal ilma reyaal sheergaraya, waxaan idin leeyahay, Puntland maxay idinka lulataa? Ilay waxna idinma tarto, waxba idinma qabato, wa magacun maxay idinka daba lulataa Puntland? Waxay idinka daba lulataa anaa idin sheegay, inay miiska gorgortanka Soomaaliyeed idinla fadhiisato. Xildhibaanadiina halkii aa idinku dad tayale aa dirsan lahaydeen oo Soomaali idinkula gorgortama, yaa inay idiin soo xulaan dad baaba ah, inay idiin soo xulaan dad baaba ah, iyagu idiin soo xulaan oo ay wax u yeeriyaan. Warsangeli lix xildhibaan buu leeyahay, Muqdishoay fadhiyaan. Mahad Salaad aragte waa taqaanin, Fiqi waa taqaanin. Xildhibaan Warsangeliya qofki yaqaana halkaa ha igu soo qoro, halkaa ha igu soo qoro. Xildhibaan Warsangeliya qofka arka maalinkii idaacad ka arkay halkaa ha igu soo qoro. Ma dhacdo, ma dhacdo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dad bilaa taya ah baa la geeya. Majeerteen baa waxa ka dambeeya, waa Puntland baa ka dambaysa. Waxa iigu soo qora xildhibaan Dhulbahante ah oo magaciisa aad garanaysaan, halkaa igu soo qora. Xildhibaanka Leelkasaskariya waa la yaqaanaa, xildhibaanka Ciise Maxamuud Cali Xoosh waa la yaqaanaa. Bal xildhibaan Warsangeli Dhulbahanta leeyihiin oo Muqdisho jooga oo dadkaa dhaqdhaqaaqaya dhinac odaaya, bal aniga halkaa igu soo qora. Ma jiro. Muxuu u jiri waaye? Waxaa la geynayaa dad baaga muudaa kuuliyo baa daarta saaran baa laga soo rogaya. Markaasaa la odhanaya xildhibaan baa lagaa dhigay, markaasuu dhulkuba la wareegayaaba. Markaasuu Muqdisho markuu tago mushaharkiisaasuu ilaashanaya, madaxtooyada kuwaan gelin baa la sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa, Cumar Maxamuudow, dekadda halkaa dhisanayseen waa laydinku soo duceeyey, hiil baa laga galay. War maanta Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan iyo Deni Warsangeli Dhulbahantaa u jebinina. Dekadda Garacad cadowga koowaad ee leedahay waa Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan iyo Deni weeye. Waxaa la socotaan Hobyo dhismaheeda inay wadaan, shalay dhagax dhigeeda inay kasoo horjeedaan baa la socotaan. Waxaa la socotaan maraakiibtii alaabta siday inay ku xanimeen Suways oo dhaheen qalabkaa dekadda lagu qarxinayo wuxuu u gacangeli doonaa argagixisu u gacangeli doonaa baa la socotaan. Marka ilma adeerayaalow, Puntland de aayad maaha, Puntland aayad maaha, meelaa wax ka qaban kartaana ma joogto. Xildhibaankii wakiilka aa soo dirsateen baa shalay loogu hanjabayay, ininkaa Gaalkacyo ka qaylinayay oo lahaa Garoowe annagaa lahaan jira ka qaylinayay. Marka ilma adeerayaalow, maanta waxa weeyaan durbaan yar oo qabiil hadda laynii garaacin. Dad ehelaa dadkooda yahay. Ninka Ciise Maxamuud intuu kuu jiro iyo kan Dhulbahantiga ka Warsagelay, ninka Cumar Maxamuud intuu jiro, waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo. Odayga kaa ku saddexaa la isugu tegaya ya. Marka waxa weeye yaan durbaan qabiil inta kursigeeni Maxamuud Salebaan baa lagu soo durbaan. Puntland, Aaranjan, Ciise Maxamuud iyo Deni waxay shiroko ku yihiin shantaa sanana inay qaybsadaan, shanta soo socotana Ciise Maxamuud inay Abgaal inuu meesha u fadhiisto baa lagu shiroko yahay. 10 sano oo cadaaba ya, 10 sano oo cadaaba, 7 bilood baa dadkii adkaysanaya. 10 sano oo cadaaba dee ninkii ku talagalay inuu, maxaan ku rahdaa, ninkii ku talagalay inuu 10 sano cadaaba tago, war cadaaba ku ducaysto. Ilaahow jahanabo igey, jahanabo soo lagama ducaysto. Ilaahow jahanabo igey ha ku ducaysto. De waa jahanabo tan kama duwana.
Marka 7 bilood baa dadka adkaysanaya. Bari baa laga qaylinaya, Karkaar baa laga qaylinaya, boqorkii Daarood baa dulmiga halkaa jira u adkaysan waayey oo dadkaa ka dul ooyaya iyo ergadaasiyo kugu badan saro qurba jooga. Islaam Bashiir baa sidaa ah, waa la socotaan. Marka ilma adeerayaalow, Cismaan Maxamuud boqoradan saasaan leenahay. War meeshaa dulmi baa ka socda. War dulmi ninkii taageera, war wooy, war isaga wallaahi isagaa ka shalayn doona. Cali Sleebaan BDG baa loogu socdaa, NDG, Nugaal Development Group baa Puntland Development Group lagu bedelaya. Way og yihiin xabaddaa dhuunta ugu jirta, way og yihiin. Marka waxaa la yidhi ninkii qayrkiis loo xirow adna soo qoyso. Axmed Karaash haddii aan xilka laga qaadin, u malayn mayo inay xilka hadda ka qaadayaan. Haddii aysan xilka ka qaadin, marka guddoomiye gacan kurimisa ay samaysteen oo haystaan, adeegaa laga goosanaya. Maaliyaddana waxaa fadhiya, maxaan ku rahdaye, waxaa fadhiya inac Abshgaal baa jooga. Markay madaxweyne ku-xigeenka isqabtaan, guddoomiyihii Dhoobo oo intuu u garnoqo weliba isagoo Axmed Karaash dhabarka garabka ku haya isu keenayo, odhanayo, "Waryaa, Deni waa gardaran tahay," meesha ma joogo. Guddoomiye waxaa jooga gacan kurimisa baa jooga oo Deni garabka saarayo, dhahayo, "Karaash halkaa ka bax," odhanayo, "Ya macashuur baa bixisaa, maxaa ma jirteen waxooda ugu haystaa," odhanayo. Kaa mid noocaasa soo wadaan. Axmed Karaash waxaan leeyahay, ninkii qaybkii loo xiro adna soo qoyso. Karaashow, intaan wiila lagaa layn intaa nooshahay, yaa meeshaa iskaga tag oo ka tasha baan ku leeyahay. Waa kula talinayaa, kaale madaxweyne u noqo Warsangeliyo Dhulbaanti hogaami oo Deni ku-xigeenkaa nicda intaa uga tagto, adoo waxa weeye taariikhdaa ku xusi doontee madaxweyne yaa magacaa doontaba u bixiya oo Warsangeliyo Dhulbaanta ay soo fariista miiska wadahadalka isku hor fariista. Axmed Karaash intaasaan leeyahay, fulayo guri kuu dhaweyda, raganimadu waa in yar lugaa dhulka lagu hayo. Intaasaan maxaan ku rahda ku leeyahay. Warsangeli ninkii guddoomiyaha baarlamaanka u tartama, ninkii kursigiina adeerkii lagu dilay, lagu ihaameeyey, suldaankiisa lagu xabadeeyey, ninkii u tartama oo halkaa taga, gabadhiisa wallahi baan loo guursanayn. Ina gumeed dhalay baa la qoraya. Ya taariikhdu iyadaa is qoraysa. Kuwa hadda maxaan ku rahdaa beelaha lahayb sooca oo dadka ku abtirsada oo gadaalaan taariikhooda ka sheegi doono insha Allahu tacaala oo ordaya waa la sheegaya. Laakiin de waa Warsangeli isagaa caddaynaya, abtisiyaha dhabtaana waa la keenaya, waa lasoo qufaya, waa lasoo qufaya, waa lasoo qufaya. Uma nagaado. War suldaanow, haddeertaasay Aaranjaan ergo kuu soo direen, hadda inay kula fadhiyaan baan filaya. Taleefon baa kugu socda. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo nin reer Garaada oo Cali Garaada oo reer Cawla oo ina adeerkaa baan guddoomiye baarlamaan kaaga dhigeynaa, 40kaagaana qaado bay ku leeyihiin. Saasayna meel kasta marinayaan odayga. Intaasaan ku xaala mastuurinayna. War ha qaadan baa ku leeyahay, war ha yeelin baa ku leeyahay, war sharaftaada ka raac baan ku leeyahay. War guddoomiyaha Dhoobo kan laga qaaday iyo kaa ay rabaan inay saaraan oo adiga kuu qanciyaan, maxay kugu kala duwan yihiin? Suldaan Warsangeli baa tahay, dadku waa kuu siman yahay. Kana waa nin Cumar, kana Cumar buu ah. Waxa weeye adna Cumar baati, Garaad Cabdalaati, Garaad Yuusuf baati, Cali Dablaati, maxay kuu kala duwan yihiin? Ma Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Dhoobo ya baa midna eexaysanaysaa oo habeen ku raacaysa, midna habeen kaga tegaysaa, isagoo aa ogtahay ihaanada lagu dhuftay, wiilashiisii la dilay, laga xishoon, saacaddaa gurigiisii saa loogu baalkaysan yahay? Marka waxaan ku leeyahay, suldaanow, Aaranjaan sharaftaya kaa qaadin, 40koodaana kadib. Ilaahay baa wax ku siiyey. Dad dhan oo qaran ah oo taajir leh oo mutacalin leh oo nin wax haysta leh oo mid Alla wax siiye leh baa madax u tahay. Adaa haysta bankiyadaa ku ceegaaga, iska daa. Markaan ku leeyahay 40kaa ay ku leeyihiin 40 la wey, 40 baa siinaynaa, horaan u siin jirnay oo liisas kaga qaadan jirnay iyo in garaad in maxaan ku rahaa, in garaad baan maxaan ku rahaa, inay Yuusuf Jibriil baan ku qancinaynaa. Kadaa suldaano baan ku leeyahay, kadaa. Warsagelay Dhulbaanto tashada. Reer Puntlandow, Habar Jeclooy, Muuse waa kaabaa layidhi. Reer Puntlandow, Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan iyo Dani waa ujeedaan. Dadka yaan la colaadin, Warsangeli yaan la colaadin, Dhulbaante yaan la colaadin, cid kale yaan la colaadin. Puntland wixii ka xumeeyey ada iyagaa ka xumeeyey. Marka intaasaan idin leeyahay. Dadkaa 3000 oo idaawanaya, dadkaa sharafta leh oo idaawanaya oo 3000 ku dhow, waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay oo idinka waxaan ku darayaa sababta Warsangeli uusan dadkii halkaa lagu laayay cid kale ugu haysan waxa weeye, ninka labada nin oo Deni amarka kasoo saxeexay waa inii sheegay. Askarta dadkaa laysay waa Ciise Maxamuud wey, waa Jimcaale iyo Muxyadiin wey, iyo kii taliyaha qaybta ah oo ay wateen wey. Waa askarta Ciise Maxamuud baa dadka laysay oo meesha ugu dhacday. Nin Cismaan Maxamuuda yar madaxtooyada ka socdaa la socday baa la ii sheegayaa. Marka saas weeye, saas weeye. Jimcaale Tukaraq inuu baahubka loo siiyey uu ku xoreeyo, inuu baarlamaankii dib ugu soo laabto looma siin. Waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa Fiidiyoyadeenu waa badan doonaa, waa baraarujin doonaa. Waxa reer Puntland oo dhan baan la talinaynaa. Meesha tan ha laga kaco, ha laga tashado, ha laga tashado baan leenahay. Ciddan loo wado halkaa shirkad bay noqotay, reer baa leh, koox baa leh, ninkaa ina Deni ah bay waxa weye saarteen. Shanta damoo soo socotana iyagaa leh oo meel bay ugu qorantahay, waa la socotaan. Hagbadda iyo dhaqankeeda waa taqaanin. Marka waa hadli doonaa, ma aamusi doono. Waxaana idinka codsanayaa, warsheerta yaan laygala bakhaylin. Waa asalaamu calaykum. Waa intaanay oran 3000 oo i daawanaysaa, mid kasta ha isii sheer garayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali, Soomaali, dowladnimada Soomaaliyeed Garowaa laga haystay, Garowe, laakiin Garowe annagaa ka fujinayna insha Allahu tacaala. Soomaali, taa ku bishaaraysta, taa ku bishaaraysta, laygalama tashan. Ya waxa kana yuuskii waa maamul goboleedyo daacada oo danta Soomaaliyeed u orda ya oo xalaala baa la samaynaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.